Hay'adda Socdaalka Adduunka ayaa codsatay 66 milyan oo doolarka Mareykanka si loo gaarsiiyo in ka badan 1.25 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool una baahan gargaar bini'aadantinimo marka la gaaro February 2023. IOM ayaa sheegtay in ay u baahan tahay dhaqaale degdeg ah si ay u sii wado gargaarka degdega ah ee la gaarsiinayo dadka ku sugan Soomaaliya ee abaaruhu ay halakeeyeen. Ka jawaabista IOM iyo sidoo kale la howlgalayaasheeda ayaa ah mid looga hortagayo natiijada ugu xun, balse baahida ayaa si degdeg ah u kordhaysa iyadoo xaaladda abaartu ay ka sii darayso, ayaa lagu yiri warbixin IOM ka soo saartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 7.1 milyan oo qof, ku dhowaada kala bar tirada guud ee dadweynaha Soomaaliyeed, ay wajahayaan heerar taariikhi ah oo abaareed oo ka jira Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada OCHA waxa uu xaqiijiyey in uu helay 260 milyan oo dollar oo loogu talagalay jawaabaha gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya sanadka 2022, taas oo fududeynaysa, baa lagu yiri warbixinta, dadaalada lagu bixinayo gargaarka degdega ah oo naafo lagu badbaadinayo iyo sidoo kale in ka badan 2.8 milyan oo qof ay saameeyeen dagaalada socda iyo abaar ba'an dagaalada socda iyo abaaraha ba'an oo dalka ka jira. IOM waxay sheegtay inay sare u qaadayso waxqabadkeeda ayna caawinayso in ka badan 350,000 oo qof oo ay abaartu saameysay, taasoo tii ugu darneed ee la arko muddo tobannaan sano ah oo kadib markii afraad oo isku xigta aysan di'in roobabkii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,